Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration by Substitution, Lesson 5D. Integration by Substitution, Indefinite Integrals. Insha Allah weli exampleskeeni ay hayarka inooga sii socdo oo integration by substitution ah. Waxaan soo qaadanaynaa kasoo qaad ina la siiyey, yani inaan integrate gareyno functionka ah x root 4x plus 1 dx. Marka kan maxaan u qori karnaa? Rootka to the power half ayaan u qori karnaa, soo maaha? Horena waan soo marinaynaa wixii power aan hore keeni jirnay, soo maaha? Waxaan leenahay, waxaan dhehaynaa 4x plus 1 to the power rootka maxaan ka dhigi karnaa? Half. Halkan maxaan leenahay marka? X dx, soo saa maaha? Marka maxaan ka dhigaynaa u? U waxaan ka dhigaynaa, soo maaha, yacni 4x plus 1 ka, maadaama asaga power uu leeyahay. Marka intaan waxaan ka dhigaynaa u. Waxaan leenahay u waxay noola mid tahay 4x plus 1. Haddaba waxaan raadinaynaa du deena. Du waxay noola mid tahay, annaga oo differentiate gareyna, macnaha du dx aan ka wadaa. Markaan differentiate gareyno maxaan leenahay? Markaan differentiate gareyno waxaa noo soo baxaya four keliya. Haddaba maxaan leenahay? Du maxay noola mid tahay keligeed? Waa four dx. Haddaba halkaan annaga dx haysana, x iyo dx haysanaa. Maxaan leenahay marka? Halkan four aan gelin karnaa, soo maaha? Halkan waxaan gelinaynaa four si ay intaa iigu noqoto, yacni du deedii. Hadday intaa u e tahay, intaa maxay ila mid tahay? Du deedii. Marka meeshan waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, waxaan haysanaa problem ah in halkan ay x nooga jirto, sababtoo halkan x male. Marka ma oran kartid hal loo qeybiye x ayaan halkan ku dhufanaya. Waxaan ku dhufanayaa hal loo qeybiye x. Wixii naga maqanoo number unbaa halkaan gelin karnaa, halkaana aan numberka macnaha aan ku balance garayn karnaa. Videoyaashan hore aan kusoo aragnay sida loo balance gareeyo. Marka uu number yahay waa balance garayn karnaa, laakiin variable hadduu yahay oo markii horena variableka aan hore u wadanay, ma samayn kartid inaan ku balance garayno hal loo qaybiyo x. Simple, waa ila fahamtay. Maxay noqonaysaa marka? Inaan kan x kan inaan u qorno in terms of u, sababtoo annaga hadhow waxaan rabno markaan integration qorno waxoo dhan waxaan rabnaa in terms of u inaan u qorno. Hadda intaan u waa u haysanaa, u to the power halfway, intaa dhanna waxay noo tahay du, laakiin x inuu nagu soo noqdo ma rabno. Marka see uga saaraynaa halkan? Marka maxaa aragnaa meeshaan? Maxaa aragtaa meeshaan? Maxaa aragtaa? Waxaan aragnaa halkan waxaan haysanaa u waxay la mid tahay 4x plus 1, macnaha u iyo x bay ku jiraan. Marka halkaanaan x ka dhex raadinaynaa in terms of u. Haddaba maxaan leenahay? One ka soo wareeji. Waxaan leenahay u minus one waxay noola mid tahay 4x. Haddaba fourta meel kasta u qaybi. X marka maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay u minus one aan u qaybiyey four. Hadda marka ku bedeli karaa meel kasta, soo maaha? Inta maxaan ku bedelayaa hadda? Waxaan leeyahay in terms of u markaan u qorayo kan, maxaan leeyahay? Maxay ila mid tahay x kan? U minus one loo qaybshay four. Hadda marka waxay dhan maxay ii yihiin? In terms of u ay ii wada yihiin, soo ma aragtid? Marka maadaama wixii oo dhan ay ii noqdeen in terms of u, maxaan leeyahay marka? Waxaan u integrate garaynayaa intaan. Maxay ila mid tahay? 4x plus one u ahaan bay ila mid tahay, soo maaha? Maxaan leeyahay? U to the power half waa intaan. X teni marka maxaan leeyahay? X maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay u minus one loo qaybshay four. Ay intaana four dx maxay ila mid noqotay? Du ay ila mid noqotay. Wixii oo dhan waxaan u qoray in terms of, yacni waxaan u qoray u ayaan u qoray. Haddaba maxaan leeyahay marka? Yacni halkan waxaan ka tagnay markii halkan four dx aan helnay, Halkan maxaa naga maqnaa? Four ayaa naga maqnaa, soo maha? Four keenaan gelinay. Four keenaan si aan u balance gareyno, waa inaan hal loo qaybshay four inta dhahnaa. Marka si fiican u xasuuso taas, waan ilaaway. Yacni halkan markaa fourka gelisid, fourka waa inaan dhahnaa hal loo qaybay four si aan four keena u balance gareyno. Halkan waxa weeye x keeni ayaan ka dhignay u minus one loo qaybshay four. Marka halkan maxaan wadanaa? Waxaan wadanaa yacni hal loo qaybshay four. Meesha hal loo qaybshay fourka ka yimid waa maxay? Markii halkan aan helnay du waxay la mid tahay four dx, halkaana aan niri dx keliya haysanaa, four ayaan u baahanay, four dx. Markaan four keeni gashanay, waa inaan canceli karnaa numberkeeni, one over four waa inaan dhahnaa. Xteenana habka u bedelna waa ila fahantay, sababtoo in terms of u yaan rabnaa. Halkaan kasoo xalinay x, waxaan soo helnay u minus one loo qaybshay four. Waa ila fahantay. Haddaba inta maxaa aragtaa? Waxa weeye waa four baa u qaybsan, soo maha? Fourkaas halkan ku dhufo. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay halkan waxay la mid tahay hal loo qaybshay four anagoo u qaybinay, soo maha? Markaan ku dhufan waxay noola mid tahay hal loo qaybshay 16. Maxaan integrate garaynaynaa? U to the power half. Halkan marka fourka waan ka saaraynaa, marka u minus one ayaa noo soo haraysa du. Mayla fahantay? Marke hal loo qaybshay four y, hal loo qaybshay four iyo hal loo qaybshay four markaa isku dhufatid waa hal loo qaybshay 16. Si fiican ay ila socotaa. Marka maxaa leenahay? Maxaa inoogu xiga? Hal loo qaybshay 16. Markaa integrate gareyno, kanaan distribution ku sameynaynaa. Halkan maxaa noo saaran? One. Markaan isku dhufano one-kan iyo halfkaan aan isku dareynaa, maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay anagoo dhahnay u one plus half waa one and half, macnaa waa anagoo dhahnay three half minus one-ka. Markaan ku dhufano u to the power half waa u to the power half. Halkan maxaa leenahay marka? Du. Marka hadda maxaan u baahannahay marka? Inaan integrate gareyno. Waxaan leenahay intaan usoo wareegaynaa, waxay noola mid tahay, haye, hal loo qaybshay 16. Waxaan integrate gareynaynaa marka qaybtan u-da. Markaan integrate garaynayna, maxaan leenahay? U to the power three loo qaybshay labo, laakiin halaan ku daraynaa, soo maaha? Markaasaa maxaa u qaybinaynaa? Three loo qaybshay labo plus one. Haye, minus aan leenahay, halkaa waa no minus. Sidoo kale haddana maxaan leenahay? U to the power half soo ma ahayn? Waxaan leenahay half laakiin plus one. Maxaan u qaybinaynaa? Half plus one. Haye, kabacdi waxaa qasaba inaan dhahno plus c. Halkaa maxaan leenahay marka? Maxay noola mid tahay? Hal loo qaybshay 16. Maxay inoo soo baxaysaa? Yacni three loo qaybiyey two markaan ku darno one waxay noola mid tahay five two, five loo qaybshay two. Halkaa maxaan leenahay? U waxay noola u to the power five loo qaybshay two. Halkaana maxaa u qaybinaynaa? Five loo qaybshay two minus. Inta maxaa leenahay iyadana? Half markaan one ku darno waa u three over two. Maxaa u qaybinaynaa? Three over two. Halka maxaa leenahay? Plus c. Haddaba inta waan kala bedelaynaa. Maxaa leenahay? Hal loo qaybshay 16, 16 times aan dhihi doonaa. Halka maxaa leenahay? Five loo qaybshay two, laakiin u to the power five loo qaybshay two. Marka labadan waa inaan kala bedelnaa. Minus, haddana maxaa leenahay? Two loo qaybshay three. Labadana haddana kala bedelaynaa, u to the power three loo qaybshay two, way la socotaa, plus c. Haddaba maxaan dhahaynaa? Yacni halkan yaan saxaynaa, macnaha five loo qaybiyey laba, soo maaha? Markaan ku dhufanayno waan kala wareejinaynaa, yacni labada kor maraysa, hoosna shantaa noo soo maraysa. Sida halkanba labada kor aan u marinay, saddexdan hoos aan usoo marinay. Marka maxaan leenahay? Labadan laba loo qaybshay shan iyo laba loo qaybshay saddex, maxaa least common factorkooda ah? Macnaha halkan maxaa aragtaa? Three iyo five. Waxaan ka saaraynaa halkan, maxaan leenahay? Hal loo qaybshay 16, soo maaha? Times waxaan leenahay, yacni greatest common factorkeyga five iyo three, macnaha waa five aan ku dhuftay three oo ila mid ah 15. Marka kor waxaa ka bixi kara two iyo two-gaas, waxaan ka saaraynaa two.
Hoosna waxaan ka saaraynaa 15, sababtoo ah asaga greatest common factor ah. 15 loo qaybiyey yacni 5 waa 3, 15 loo qaybiyey 3na waa 5. Waa ila faham. Halkan waxaan ka bixin karnaa 5 half iyo 3 half yaa yar? Waxaa yar 3 half ayaa yar, soo maha? Marka waxaan bixinaynaa u to the power 3 half, macnaha waa factor garaynaynaa. Halkan marka maxaa inoo soo haray? Maxaan odhanaynaa marka? Waxaan odhanaynaa halkan waxaan ka saarnay 2 loo qaybiyey 15, ma ogtahay? Waxaan dhihi karnaa marka halkan si aan u ogaano intaan ka saarnay, 2 loo qaybshay 5, soo maaha? Halkaanaan ku haysanaa. Waxaan u qaybinaynaa, yani waxaan u qaybinaynaa 2 loo qaybshay yacni 15. Maxaan leenahay marka si ay noogu soo haraan numberka aan rabno? Halkan waxaan leenahay u labadaana markaan kan banaanka u saarnay waa ka jaraynaa, soo maaha? 5 loo qaybshay labo oo aan ka jarnay 3 loo qaybshay 2 minus halkan isagana maxaa noo yaalay? 2 loo qaybshay 3, soo maaha? Waxaan u qaybinaynaa isagana banaanka maxaa u saarnay? 2 loo qaybshay 15. Halkan maxaa leenahay? U intaan waa iska tirtiraynaa maadaama aan istic kana maxaa leenahay? U-gan maxaa noo saarnaa? Waa kaa 3 loo qaybshay 2, laakiin maxaan ka jaraynaa wixii aan ka saarnay oo ah 3 loo qaybshay 2. Si fiican ay la socotaa. Kabacdi waxaan leenahay plus c. Maxaa inoogu xiga marka halka? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay sida halka aragtid, halkan laba u qaybi waa hal, halkan laba u qaybi waxaan leenahay meeshan waa sideed, soo maaha? Maxaa inoo soo haray marka? Inta waxaan leenahay 1 times 1 waa 1. Haddaba 8 times 15 waa imisa? 8 times 15 waa 120. Halkan waxaan haysanaa u 3 over 2. Haddaba inta maxaan odhan karnaa? Laba loo qaybshay shan, soo maaha? Haddii aan rabno times inaan ka dhigno, waa inaan kala bedelnaa. 15 loo qaybshay 2 waa inaan dhahnaa. Halkan waxaan leenahay u to the power 5 half markaan ka jarnay 3 half waxaa kuu soo haray 1 ayaa kuu soo haray, minus intan waxaan leenahay 2 loo qaybshay 3 times 15 ka haddana kor marinaynaa, 15 loo qaybshay 2. Macnaha halkan markaan kala jarno waxa weeye waa 1 weeye. Macnaha 3 half minus 3 half waxa waaye waa 0, u to the power 0 na waa 1. Marka intaas way naga baaba'aysaa, plus c yaan leenahay. Halkan ogow, 3 half minus 3 half waa 0, u to the power 0 na waa 1. Marka 1 haddaan ku dhufano waa inteeni. Maxaan leenahay marka? Marka halkan waxaan leenahay waxay noola mid tahay hal loo qabshay yacni 120. Banaanka maxaa usoo saarnay? U 3 loo qaybiyey 2. Halkan waxaan leenahay yacni twogan twogan u cancel, 5 waa 1, 5 15 u qaybi halkan waa 3. Halkan waxaa inooga soo haraya 3 u keliya inooga soo haraya, udaas minus intana maxaa leenahay? Twodan twogana u canceleynaa, intana 3 1, halkaana 15 markaa 3 u qaybiso waa 5. Halkaana waxaa inoo soo haraya, it means 5. Maxaa leenahay marka? Plus c. Haddaba waxaan sameynaynaa udeeni ayaan ku bedelanaynaa, yacni wixii u noo ahayd. U waxay noo ahayd halkan waa aragtaa 4 x plus 1. Waxaan leenahay hal loo qaybshay 120. Halkan maxaa leenahay? Uda maxaan ku bedelinaynaa? 4 x plus 1, 4 x plus 1 to the power 3 loo qaybshay 2. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa 3 times aan leenahay iyadana meeshan waa u, waxaan ku bedelinaynaa 4 x plus 1, waa ila fahantay, minus 5. Marka maxaan leenahay? Bracket plus c. Maxaan sameynaynaa haddana? Threegana distribution ku sameynaynaa. Maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay 120 ee hal loo qaybshay 120 aan rabaa. Halkan maxaa noo yaal? 4 x. Halkan waxaa inoo yaalay 4 x plus 1 to the power maxaa leenahay? 3 loo qaybshay 2. Halkan inta distribution aan ku sameynaynaa marka 4 times 3 ama 3 times 4 waa 12 x.
3 times 1 plus 3 minus 5. Halkan maxaa odhanaynaa marka? Waxaan leenahay hal loo qaybshay 120, halkan 4x plus 1, 3 to the power 2. Halkan maxaan leenahay? 2 alif x. Maxaa noo soo baxay halkan? Minus 2 yaa noo soo baxay sabab markaan 3 ka jarno. Marka halkan maxaan ka saari karaa? 2 x, 2 alif x minus 2, 2 ayaan ka saari karaa, soo maaha? Waxaan leeyahay hal loo qaybshay 120. Halkan maxaan leeyahay? 4 x plus 1 to the power saddex loo qaybshay labo. Halkan maxaan ka bixinaa marka? 2 aan ka saaro. Halkan maxaa igu soo haray? 6 x yacni minus 1 ayaa iisoo haray. Marka maxaan sameynaa? Twogan waxaan u kansalayaa 120kan. Halkan waxay ii noqonaysaa 60 ii noqonaysaa. Kadib maxaa iisoo haray? Waxaa iisoo haraya hal loo qaybshay 60 times 4 x plus 1 to the power saddex loo qaybshay labo. Halkan maxaa waaye? 6 x minus 1. Kadib maxaa macnaha oran karaa? Maxaa oranaynaa marka? 6 x minus 1 ka koraan kusoo dhufanaynaa. Waxaan leenahay one kan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay 6 x minus 1 maxaan u qaybin karnaa? 60. Habkaasna u qori karnaa. Yacni intana maxaan ku dhufanaynaa? 4 x plus 1 oo aan ku jibaarnay saddex loo qaybiyey labo. Marka kanaan ka dhiganaynaa insha Allah final answerkeeni. Marka waa kana, waa ila fahamtay. Laakiin laga bilaabo halkan maxaan kasoo tagnay? Plus c, yacni plus c ayaan ka tagnay, waa muhiim. Plus c, plus c, maadaama uu indefinite integral yahay, plus c. Marka final answerkeenna waxaa qasaba inaan ku darno plus c. Laakiin maxaan soo integrate garaynayna? Waxaan soo integrate garaynay, xasuuso, yacni x root 4x plus 1 dx. Marka answerkeenina waa kanaa finalka ah, waa ila fahamtay. Marka maxaan soo isticmaalnay? Waxaan soo isticmaalnay u ayaan soo isticmaalnay. Xasuuso, udeeni hadday waan tirtiray, meeshaan ayaan haddana soo gashanaynaa. Maxaan nidhi? U hadday maxaan ku bedelnay? Ma xasuusataa? Udeeni waa kaas. U maxaan nidhi? Muxuu noo la mid yahay? 4 x plus 1. Marka du maxaa noola mid noqday? Du waxaan nidhi wuxuu noola mid yahay du dx aan nidhi. Markii wuxuu noola mid yahay yacni 4 keliya. Haddaba du keligiis muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay 4 dx. Marka halkaa ma xasuustaa markii aan nidhi dx keliya haysanaa? Halkaa maxaan nidhi? 4 ayaan gelinay si aan fourkaas u balance garayno. Fourkaas haddana waxaan u qaybinaynaa hal loo qaybiyey four si aan fourkeena u canceli karno. Halkaan ma xasuusataa? Waxaan nidhi x ayaan haysanaa. Xtani maxaan soo qaadanay si aan in terms of u uga dhigno? Kan ayaan soo qaadanay. Maxaan nidhi? U wuxuu noola mid yahay 4 x plus 1. Marka u ayaan xalinay. Maxaan nidhi? One-kan soo wareeji, u minus 1 muxuu noola mid yahay 4 x. Sidaas awgeed maxaan nidhi? Xtaan raadinayna waxay noola mid tahay u minus 1 oo aan u qaybinay 4. Xaggeen ku bedelanay marka? Halkaasaan ku bedelanay. Fourkii hoos loo qaybiyena maxaan ku dhufanay? 1 over four kan ku dhufanay, 1 over 16 ay noo noqotay. Marka jidkaa marna waa ila aragtaa ilaa finally marka dambe answerkeena aan soo saarnay inuu yahay yacni kan. Waa ila aragtaa. Marka insha Allah videoheenana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.